Soo hadlay markii ay iyagu ilmaha ku ducaysan jireen bay la soo hadleen, wuxuuna ii sheegay inuu maaragtay cafis uu weydiistay. Wuxuu dhahay kaartaadi baa haysa, nafsigaagii baa haya, baayo iska kee cafi, wiilkaygana waa ogaanaa.
Soo duceeya.
Waa labada YouTube.
Maxaan ku rahdaa, calooshana in lagu soo biiro.
Haa, calooshan waxaa waa xaggeeda hoolaa ka socoto, operation yaraa jiro, marka operation Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Awal waxaa iska dhigay horta mida Kale waxaa kaloo samayn jira, mataqaanaa, waagii hore markaan waxaa is dhahay, mataqaanaa, haddaad hooyo noqoto fanka ka bax.
Waana u duceey, waana ku cafiyaa dhahay. Kadibna meeluu maray baaba garan waayaba oo ka baxay.
Okay, breaking newska nagu soo biiray waxaa waaye, Ilaahay mahadiisa, waxaan dhihi karaa ani ducadii aan noo duceyseen
Iyo ducadan duceysanay.
Annaga ducadeydii wixii dhan markii la isku daro, Ilaahay wuu noo aqbalay.
Maxaa kasoo baxay?
Waxaa ka soo baxay.
Marka markaa uu kula soo hadlayo oo uu ku yidhi nafsigaagiibaa haya, gabadhii kale Ilaahay awlaad waa iga siin waayey, wiilka ma qirsanaa oo wiilka ma yidhi wiilkaasi waa wiilkaygii waana qaadanaya?
Ani ahaanteyda haa uu igu dhahay. Marka waa ka wada sugaya maadaama hadal wanaagsan igula hadlay, kadibna uu iska aamusay.
Ilaahay wuxuu maantay ama caawa ah idila soo wadaagayna uuna siiyey cunug. Cunugaas wiili gabar wuxuu yahay ma naqaano, laakiin aniga waxaan ahay qof hadda oo Ilaahay ku israaqay. Calaamadii liigu sheegaaye ee ahayd ma dhashana waaye, Ilaahay iigu bedelay. Sababta ay dhahaayo cunuga maanta korka kuma haysti, laakiin alxamdulilah Ilaahay calooshiida uu ku beeray.
Qaali, waxaan leeyahay gabar waa dhashay, wayna kula dhalatay. Nin walbana ilmihiisa dahab iyo dheeman u ah. Aniga wiilkayga in wax laga sheego ma ogolay, sida aad ugu jecleen in gabadhaada wax laga sheego.
Daawadayaal, waa idin salaamay. Waxaa khadka si toosa ugu jirta Fartuun oo beryahanba baraha bulshada ee sheekadeeda ummadda Soomaaliyeed ee qaadaadhigaysay. Fartuun waxay haystaa wiil yar. Waxa ay sheegtay wiilka inay u dhashay nin dhalinyaro ah oo caana oo la yidhaahdo Raaga Cabdi oo ku nool dalka Kenya. Hase yeeshee nasiib xumo uu hadda wiilkii uu ku inkirsan yahay. Fartuun, soo dhawow maqaaxida Shiine Culay, kusoo dhawow. Ugu horreyntii waxaan ku weydiinayaa, adiga iyo Raaga Cabdi sidee isku barateen?
Horta waa dhowahay, magacaygana waa Fartuun Axmed Maxamed. Ninkaas waxaa iska baranay Instagramka, social mediaha oo ka tirsan aaladaasa iska baranay. Kadibna xiriir weyn WhatsAppka iisoo qoray, halkaas iskala sheekaysanay muddo bilooyin badan ah. Kadibna tacsi baa soo gashay, wuxuu dhahay Boosaasaa imaanaya, sidaasaa ku kulanay.
Markii aad kulanteen maxaa dhacay, Fartuune?
Waxaa dhacday inay isagu geeri ku timi, aabihiisu ka hor dhintay, uu yimaaday, walaashiisna ay la socotay. Marka aniguna aan soo dhaweeyey, xiriir maadaama aan lahayn.
Waa gartay, kadibna?
Kadibna inaan ismehersano oo maaragtay wiilal uu soo wato, laba wiil, anna gabar saaxiibtay aa soo wato baa dhacday, wadaadkana uu isagu keensaday.
Waa gartay. Marka meherkaas wuxuu ahaa mid dad kooban ay og yihiin oo khudbasiro ah oo qoyskaaga aysan waxba kala socon?
Haa, khudbasiruu ahaa.
Kadib markuu Boosaaso yimaaday oo Boosaaso ah isku mehersateen, muddo intee la eg baa wada joogteen? Markii aa kala tagteen oo uu laabtayse, xiriirkiini sidee usii socday?
Wallahi horta xiriir wanaagsan baa naga dhexeeyey oo mustaqbal ku dheehan yahay. Wiilkaasna ballan buu iga qaaday maadaama ismehersanay, wuxuuna igu dhahay maadaama aa tacsi u imi, aroos ballaaran waa rabay inaan kuu dhigo, laakiin faamilkaygu waxay u malaynayaan nin tacsi u yimi inaan noqdo baa rabaa, arooskana waa layga naxaya haddaa galo, maadaama uu aabahay dhintay, geerida aabahay ay tahay.
Marka sidaa darteed buu wuxuu u codsaday inaad khudbasira hawshii ku dhammaysataan. Kadib markii uu intuusan Nairobi ku laaban, muddo intee la eg buu Boosaaso kula sii joogay?
Wallaahi 2 bilood.
Waayahay, markuu Nairobi ku laabtay, adiga goorma ogaatay inaa uur leedahay? Goormaase, maxaa ku idhahdaa, aa isaga la socodsiisay? Jawaabtu ku siiyeysay maxay noqotay?
Wallahi horta uurka waxaa isku ogaaday markuu baxay oo aan isku dhacsanahay, khilaaf yar labadeenana dhex maray.
Markaasaa uurka iska baaray oo aan isku arkay, maadaama aan la xiriirayna uu wadankiisa ku laabtayna, waxaan ka codsaday inaa uur leeyahay uu si wanaagsan mar kale usoo hadlo oo faamilkayga uu la hadlo, maadaama ay markii hore qarsoodi ahayd sheekadu.
Waa gartay. Ma kaa aqbalay tii?
Igumusa aqbalin.
Waa gartay. Fartuunay, marka adigu sidii baa ku dhashay, qoysku ma isku dayeen inay marka isaga la xiriiraan? Hadduuse isagii kugu madax adeegay, dad kale oo asxaabtiisa oo ka dhow oo u dhow ma la xiriirtay oo arrintaada ma u bandhigtay?
Haa, waa u bandhigay. Faamilkaygana way ka daaleen, walaalahay ha dhihin, hooyaday ha dhihin, dadkayga dhan way ka daaleen. Markay ka daaleen faamilkaygana waxaa u wacay, ii sheegay, wiilal fanaaniina la xiriiray oo Nairobi ku sugan. Dad badan baan maaragtay kaashaday si layla hadlo. Marka waxaa jiray fanaan aan rabin inaan magaciisa halka ka sheego oo aan marka u dacwooda, aan dhahay ninka saasaa saas igu sameeyey, waxaasana dhex maray aan dhahayna, uu wiilka markuu weydiiyey yiri gabadha Fartuun la dhaha kaa cabanaysa mataqaana? Uu yiri haa, uur bay leedahay, waana ku ogahay, mana rabo, maadaama uu xaas kala yeeshay.
Waa gartay. Marka xaaska kale oo uu leeyahay dabcan waa Qaaliladan. Adiga iyo Qaaliladan yaa horreeyey? Markuu Boosaaso kugu imanayey oo ku mehersanayay xilligaa Qaaliladan ma qabay?
Ma qabino, ma qabin. Qaaliladan anaa ka horreeyey.
Waa gartay. Dad badan waxay isweydiinayaa, Fartuuney, wiilku waa wiil hadda dhowr sano jira, sheekadu muddo hore dhacday, maxaa ku soo aadiyey xilliga kan inaa bulshada Soomaaliyeed aa la soo hor fadhiisato oo horey aa bulshada ula wadaagi weyday?
Okay, aniga waxaa igu aadiyey waxay tahay ilmo walba mustaqbal la-aan, aabe la-aan ma joogi karo. Marka aniga wiilkayga mustaqbalkiisaan oo ka talinaya. Markii hore waxaa uga soo hadli waayo wiilkayga wuu yaraa. Maantana waxaa uga soo hadlay inuu wiilkaygu caddeyn iigu filan yahay oo aabihii aa la soo raadiyey. Maantana haddaan nin islaameed aa isku raraayana, aniga sharafteedaaba u nixilaaba. Ninkaas waa nin wax ii geysta, waa nin waxna dhex marin, sidaa la ajligeed baa uga soo hadlay.
Waa gartay. Marka Raage xilligii isugu kiin dambaysay oo aa wada hadashaan goormay ahayd? Muddadii aa wiilka dhashay marna dib ma kuula soo xiriiray? Ma ismaqasheen? Ma kusoo doonay?
Waa ila soo hadlay markii ay iyagu ilmaha ku ducaysan jireen bay ila soo hadleen. Wuxuuna ii sheegay inuu maaragtay cafis uu weydiistay. Wuxuu dhahay kaartaadi baa haysa, nafsigaagii baa haya, baayo iska kee cafi, wiilkaygana waa ogaanaa. Markaasaana miir iyo waxay igu dambeysay ninkaas, waana u duceey, waana ku cafiyaa dhahay. Kadibna meeluu maray baaba garan waayaba oo ka baxay.
Soo duceeya.
Waa labada YouTube.
Maxaan ku rahdaa, calooshana in lagu soo biiro.
Haa, calooshan waxaa waa xaggeeda hoolaa ka socoto, operation yaraa jira. Marka operation Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Awal waxaa iska dhadhay horta mida Kale waxaa kaloo samayn jira mataqaanaa, waagii hore markaan waxaa isdhahaya mataqaanaa, haddaad hooyo noqoto fanka ka baxa.
Waa gartay. Waa xilligii maaragtay aan intaan awlaadda Ilaahay gabadha kale uusan kala siin weye.
Haa, aniguna dadkii u duceeyey marka ilmaha ay ku ducaysanaysay ee dhehaysay waa lay aflagaadeynaya, ilmaha laygu habaaraya, laygu caynaya, ilma la-aan baa laygu caynaya. Marka dhehaysay dadka u ducaynaya ku jira waa taa dhintaay.
Caawa waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno waxa anaga aan nolosheena kusoo biiray, waxyaabaha aan ku maqnayn hay.
Breaking news oo weyn aan rabnaa inaan idinla wadaagno. Marka adimaa bilaabaya mise anaa bilaabaa oo dadka u sheegaya?
Adikooda hore bilaabo.
Okay, breaking newska nagu soo biiray waxaa waaye, Ilaahay mahadiisa. Waxaan dhihi karaa adi ducadii aad noo duceyseen
Iyo ducadan duceysanay.
Annaga ducadeydii wixii dhan markii la isku daro, Ilaahay wuu noo aqbalay.
Maxaa kasoo baxay?
Waxaa ka soo baxay.
Marka markuu kula soo markuu
Maanta waxaa aabihiis ugu soo raadiyay waxay tahay ilmo bilaa aabba ah waa ilmo bilaa mustaqbala, sidaasa loo ogaado.
Waa yahay. Marka markaa uu kula soo hadlayo oo uu ku yidhi nafsigaagii baa haya, gabadhii kale Ilaahay awlaad waa iga siin waayey, wiilka ma qirsanaa oo wiilka ma yidhi wiilkaasi waa wiilkaygii waana qaadanaya?
Ani ahaanteyda haa, uu igu dhahay. Marka waa ka wada sugaya maadaama hadal wanaagsan igula hadlay, kadibna uu iska aamusay.
Ilaahay wuxuu maantay ama caawa aan idila soo wadaagayna uuna siiyey cunug. Cunugaas wiili gabar wuxuu yahay ma naqaano, laakiin aniga waxaan ahay qof hadda oo Ilaahay ku israaqay.
Calaamadii liigu sheegaaye ee ahayd ma dhashana waaye, Ilaahay iigu bedelay. Sababta ay dhahaayo cunuga maanta korka kuma haysti, laakiin alxamdulilah Ilaahay calooshiida uu ku beeray.
Waa gartay. Marka Fartuuney, hadda arrintaadii baraha bulshada keentay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa qaadaa dhigaysa, dadkoo dhan dhegta u taagan. Raage Cabdi dabcan waraysigaa kan waa daawan doonaa, hadduusan daawanna dad kala la wadaagi doona. Halka fariinta uga marinaysaa maxay tahay?
Waxaa uga marinayaa Raage Cabdi anuu mustaqbal oo ninnimo ah kama rabi. Waxaan uga baahanaa waxay tahay inuu ilmihiisaas uu qirsanaado, uu qirto. Sharci hadday noqotona aad diyaar ulahay anu, hadday diyaanay noqotay, hadday dhaar noqoto.
Waa gartay. Marka haddii uu isagu dafiro oo uu maaragtay soo ilaa iyo hadda isaga ma hadlin, meel uu wiilkii uu ku qirtay iyo meel uu ku diidayba ma aragba. Haddii uu dabcan uu beri ka maalin soo hadlo u dhaho wiilkaa waa wiilkaygii, waa alxamdulilah. Hadday taasi dhici weydo oo maaragtay uu sidaa u aamusnaado ama dafiraad uu la yimaado, maxaa tallaabo oo kuu qorshaysan?
Waxa ii qorshaysan waxay tahay inaan DNA layga qaado, ilmahaygana anigu diyaar aan la noqdo anytime. Teeda kale, anugu gabadhaas oo Qaali la dhaho wax igalama dhexeeyaan, gabar walaalnimo naga dhexayso weeye. Ninkii ureeyey waa ninkaas, ninka ilmaha u dhalay waa ninkaas, ninka waa waxna dhex marin waa Raage. Iyadu totally-ba inay daaqadaha soo qabsato qalad baan u arkaa. Iyadu ninkii ma aha, afhayeena uma noqoto. Haddaanu qaldanayn aa dhehe wuu soo hadli lahaa.
Waa gartay. Maxay kula tahay hadda, muxuu la aamusan yahay oo ku maqan yahay, oo iyadoo kiiskii xataa xaaskiisii ay kasoo hadashay oo ummad badan ay qaadaadhigayso, isaguna uu qofkii maaragtay ka cabanaysa uu yahay, maxaa ku kalifay bay kula tahay inuu aamusnaado oo uu kuusoo jawaabi waayo si gaara iyo si guudba?
Wallaahi wuu isog yahay horta, ma fahantay, inuu dembigaas geystay, inuu gabar xumeeyey, ina waxna dhex maran wuu og yahay. Sababta oo usoo hadli waayana sababahaasaa ka jira. Nin wax isku og oo aamusan waaye. Marka gabadhiisa waxyaalaha ay kasoo hadlayso oo social media cararaayana waxay tahay wax yar uu uga taataabtay oo runtii uu ka qariyay, taas weye.
Oo uu iyada rabay inuu ku qanciyo.
Goobjoog ma aheen, ninkeeda inay rumaysatona dan uguma jirto, sababta xaqiiqadii baaba meesha taallaba.
Waa gartay. Fartuunay, waxaa igu maqaalo ah Raage inuu xubno ka mida qoyskiina uu si hoose ula soo xiriiray oo maaragtay uu doonayo arrinta in si hoose loo dhammeeyo. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrinkaas waa run. Aniga 10 lambar ka badan oo faamilkayga leeyihiin oo qaraabadeedu leedahay baan kaga darsaday. Ilaa abtinona lambarkiisa waa hayaa, block baana iga saaran. Waxyaalaha uu qirtayna uu qaar hoos hoos ula soo hadlo, wuxuu rabaa inuu gurigiisa u dhisan inaan laga dumin oo anigana dafraad uu igu sameeyo, uu maaragtay oo halkaas hoos hoos i aamusiiyo.
Waa gartay. Marka qoyskiina xubnaha ka mida oo xubnaha qoyskaaga ka mida oo uu la soo xiriiray muxuu ku leeyahay?
Wuxuu ku leeyahay waxay tahay in aan gabadhaas anigu aan qabi jiray, maantana aan kala tagnay, ilmahaasna ay maanta ii hayso, laakiin baraha bulshada waxa la isla dhex maraayo hala iga joojiyo uu codsaday, ma fahante? Aniguna taas uguma haray, maadaama meesha public keenay, wejigana aa iska fiiqayo, ama toos inaa iskaga fiiqo ama inaana la soo gala gar saara ninkaas isaga ah.
Marka hadduuba qoyskii la soo xiriiray oo uu leeyahay arrintii si hoose aan u dhammayno oo hadalka halkaa ha lagu soo jaro, maxaa ku diidaysaa intaa?
Anigu waxaan ku diidayaa waxay tahay maadaama aa public meeshii ilmahayga keenay, wejigayga keenay, arrin family oo hoos loo xirayna kuma qanco, maadaama aad dadka ka ballan qaaday runta ina ogaato oo dahana uga qaado.
Waa gartay. Gebagabadii, bulsho Soomaaliyeed oo waxaa jira qaarkood ku difaacayaan, qaarkood ku eedeynayaan, qaarkood arrinta dhinacay u qaadaan la oo ninkii aan wax hadala ka maqal adiga uun ku maqlay, dadkaa maxaa ugu baaqaysaa?
Dadkaas waxa ugu baaqayaa horta anugu gabar walaashood baa ahay, ma fahantay? Nin walba, wiil walba Soomaali waa la dhashay, gabar walba Soomaaliyana waa la dhashay, anuuna qabiil u kala gurayn, ma fahantay? Marka waxaan ka codsanayaa inaan wiilkaygaan u doodayo oo laygu garabsiiyo Oo runtana ay dadka wada ogaadaan, aana la igu degdegin, xumaan aanan lahayn iyo ceeb aanan lahayn korka la igaga dhaliilin baan ka codsanayaa.
Qaaliladan oo baraha bulshada hadalla kuu soo marisay, ixtiraam badanna ay ahayd inuu idinka dhexeeyo, iyada maxaa halka uga gebagabadii ah ka leedahay?
Iyada waxaan ka leeyahay, horta gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed, waana gabar walaashay oo kale ah. Xumaanna iskuma haysan. Ninkaas baabana sabab u noqda inaan ismaagno ama dhexdeena, iyadaana qaladka kule inay dhexdeena soo gasho. Qaali waxaan leeyahay, gabar waa dhashay, wayna kula dhalatay. Nin walbana ilmihiisa dahab iyo dheeman u ah. Aniga wiilkayga in wax laga sheego ma ogolay, sida aad ugu jecleen in gabadhaada wax laga sheego. Marka xaqiiqada maalin unbay imaanaysaa. Marka sabarka iyo dulqaadka aabadi baan leeyahay. Ilmahayga in wax laga sheegona ma jecli, ilmahaagana in wax laga sheego adna ma jeclid. Waxaadan ogeena ha ku dambaabin.
Aada iyo aad baa Fartuun ay u mahadsan tahay. Waa Fartuun Cabdi oo khadka si toosa ugu jirtay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waxa ay marti ku ahayd maqaaxida Shiino Culey, waxayna inoo ka warramaysay Raage Cabdi kiiskiisa oo ay sheegtay inay wiil u hayso, isla markaasna aan isaga weli wax war iyo wacaala laga haynin. Tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waa Shiino Culey oo idinku dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.